Waa ka xumahay maanta dhan cadceeddaa taagnaydeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Aad ka timaadeen Gaalkacayo, aad ka timaadeen Bari iyo Karkaar, aad ka timaadeen dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cadceed baan taagannahay, maalintuna waa dheer tahay. Waxaan isu heli doonaa waqtiyo dhaadheer. May maqlaysaan? Raalli ahaada, waxa weeye maalin qorrax baan taagannahay, maanta dhan baa isa sugaynay, gobollada dhan baa isaga timaadeen. Aad iyo aad baad noo sharafteen, Allah idin sharfaadin leeyahay. Marka koowaad, isa soo baxaan, isa soo baxa maanta barxaddan la isugu yimi ee reer Puntland waxay muujinaysaa sida ay dadku ugu heelan yihiin inay aayahooda gacanta ku qabsadaan, inay iyagu ka tashadaan, in dadka ay rabaan ay soo doortaan. Waxaa maanta halkan ka jira oo doorashadii 2019-ka Puntland aynu gelaynaa waxay muujinaysaa sida Puntland ay uga go'an tahay inay go'aan rasmi ah ka qaadato taladeeda. Taladu maanta waxay ku soo aadaysaa, doorashada maanta Puntland ka dhacaysaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay xaaladuhu adag yihiin. 20 sano ka bacdi Puntland oo odayaashii asaasayaasha ah, hoggaankii dhaqanka iyo kii siyaasadda ee asaasay, hadday maanta milicsan lahaayeen inaan 20 sano ka bacdi weli marti u nahay inay odayaal inoo soo xulaan, inaan dadku codadkoodii dooran, inaan dimuqraadiyad la helin, waxaan filayaa maanta aad bay uga xumaan lahaayeen. Doorashada maanta dhacaysaa waxay ku soo aadaysaa xilli muhiima. Waxay ku soo aadaysaa 40 sano ka bacdi oo Soomaaliya isjiidjiid iyo isqabqabsi iyo kala qaybsanaan iyo qoob isaga istaag ay jirtay, iyadoo maanta Soomaaliya cusub ay dhalanayso, iyadoo Soomaaliya maanta dib looga gorgortamayo Soomaaliya nooc kale ah inay dhalato, Soomaaliya waari karta, Soomaaliya dadkeedu heshiis ku yahay, Soomaaliya lagu wada qanci karo, Soomaaliya aan xilligii loo gorgortami lahaa weeye. Waxay kaloo ku soo aadaysaa 20 sano ka bacdi Puntland, 20 sano ka bacdi Puntland oo nabad ahayd oo dhisnayd oo dadku weli aysan dadkoodii dooran, aydan weli codkooda ciddaa ku rabtaan adaan dooran. Waxay ku soo aadaysaa xilli ay adag tahay xaaladda amniga iyo xaaladda dhaqaalaha iyo sidaa daraaddeed Puntland cidda maanta hoggaanka loo dhiibayaa kow waa inay tahay cid la jaanqaadi karta caqabadaha waaweyn ee dalka ka jira maanta. Waa inuu yahay musharaxa aad maanta xaq ku dhiibanaysaan oo codka u dhiibanaysaan nin ka gorgortami kara oo idinku hoggaamin kara miisaankiinna iyo maqaamkiinna iyo magiciinna iyo taariikhdiinna iyo tabashadiinna. Waa inuu yahay musharax og meeshii laga yimi, meesha loo socdo, waxa laysku hayo, waxa khaldan iyo waxa sicib kara waa inuu yahay. Cidda maanta aad u baahan tihiin inaad doorataan waa inuu yahay qof idinka idinka soo dhex baxay. Waa inuusan ahayn qof hagoogan, xildhibaan hagoogan, musharax hagoogan oo aan la aqoon waxa u hooseeya, waxa uu aaminsan yahay. Waa inuusan ahayn. Waa inuusan ahayn mid meel kale laga soo xawilay. Waa inuu dadka ka soo dhex baxaa. Waa inuu yahay cidda idin matalaysaa maanta mid dareenkiinna ka turjumaya iyo aayihiinna ka turjumaya waa inuu yahay. Anigu Puntland ma ahi qofku cusub, ma ahi siyaasaddeeda iyo waxqabadkeeda. Anigoo yar ayaan u dhiidhiyey gobolkan tabashadiisa iyo taariikhdiisa ayaan u dhiidhiyey. Anigoo wasiirka waxbarashada ah ayaan ka soo shaqeeyey in wiilasha iyo gabdhaha reer Puntland ay helaan waxbarasho wanaagsan oo maanta Soomaaliya oo dhammi ku faanayso. Aniga oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo federaalka idinku matelaya ayaan idinku matelay magiciinna iyo in federaalisamka aan la wiiqin, In Soomaalidu dib u heshiiso, inaan Soomaalinimada wax loo dhimin ayaan idinku soo matelay. Waxaa loo baahan yahay maanta inaad kala saari kartaan dadka codka doonaya. Waa ogahay idinku codayn maysaan. Oday baa soo xulay xildhibaankii. Odayaasha waxaan horta aan kula dardaarmayaa, odayaasha soo xulay xildhibaanada maanta codaynaya, hadda mas'uuliyaddii intaanoo qof iyo rabitaankoodii iyo shacabkooda idinkaa dusha u ritay. Xildhibaanka la soo xulayna waxaan leeyahay dareenka dadka ka turjuma, waxa dadku ay qabaan arka, cidda ay rabaan u soo saara. Xildhibaanada dadka guddiga xallinta khilaafaadka ee la soo xulay iyagana waxaan leeyahay garsoor sameeya, dadka garsoor u sameeya oo caddaalad dadka u kala saara oo sida xaqa go'aan ku gaara ayaan leeyahay. 20 sano ka bacdi ma ahayn inaynu maanta u walwallow nabadgelyadeenna. Puntland maanta waa nugushahay xagga amniga marka la eego, xagga dhaqaalaha marka la eego, xagga wadajirka bulshada la eego. Waxaa loo baahan yahay cidda marka maantaan meesha imanaysaa in ay tahay cid arrimaha wajihi karta. Waa inuu yahay hoggaamiye la soo tijaabiyey oo aan hadda shaqada ku barbaranayn, hoggaamiye raad la raaca leh waa inuu yahay. Hoggaamiye raad la raaca leh waa inuu yahay. Waa inuu yahay hoggaamiye aan laydinku soo xawilin, hoggaamiye aan meel kale ka socon, boorso madow aan wadan. Waa inuu yahay, waa inuusan ku xidhnayn koox daneed iyo koox dullaaleed iyo qandaraas wadayaal iyo faqwadaag iyo dhabar soxoq, waa inuusan ku xidhnayn. Waa inuu idinka keliya idin mateli karaa. Mas'uuliyaddaas maanta waa mid reer Puntland oo dhan wada saaran weeye. Xaaladda aan ku nool nahay marka la eego arrimaha federaalka waxa ka jira, dowladda federaalka innagaa soo dhisnay, dhiig iyo dhacaan bay noogu fadhidaa, xoolaheenni iyo xooggeenni baan gelinay, welina waa wadnaa, Soomaalida waa ka daba shaqaynaynaa. Laakiin Soomaaliya maanta waxay taagan tahay meelay walwal badan tahay, meel ay su'aalo badani taagan yihiin bay taagan tahay maanta Soomaaliya. Waxaa jira ishaysad badan oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada dhexdooda, dowladda dhexe dhexdeeda. Waxaa loo baahan yahay wadahadal iyo isu tanaasul in arrimaha Soomaalida lagu wajaho. Waxaa loo baahan yahay taladu inay wadaag noqoto, taladu inay wadaag noqoto oo hal gacan aysan gelin, taladu hal gacan inaysan gelin. Soomaaliyada aan dhisaynaa waa inay tahay mid waari karta, mid aan mar kale la kala qaxin, mid dadku ku kalsoon yihiin, mid aan cidina u ciilqabin, mid dadka isu soo jiidi karta waa inay tahay. Anigu xilka haddii aad ii doorataan waxaan xoogga saarayaa arrimaha amniga oo maanta furimo badan inagu furan yihiin. Waxaan dhisayaa ciidan amnigeenna aan ku hadlayn karno innagoo la kaashanayna cidka arrintaa takhasuska u leh, ciidan xaquuqdooda hela, aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, sharafteenna ilaaliya iyo xuduuddeenna suga ayaan dhisayaa. Waxaan ka shaqaynayaa kobac dhaqaale. Waxaan ka shaqaynayaa kobac dhaqaale, dhaqaale laysku hadlayn karo oo amniga laga shaqayn karo oo adeeg lagu fidin karo oo dadku xuquuqdooda iyo mushahaarkooda heli karaan ayaan ka shaqaynayaa. Waxaan ka shaqaynayaa dadka reer Puntland ee wada dhisay Puntland 20 sano ka hor oo iyagu rabitaankooda isugu yimi oo halkaan isugu yimi in ay laga shaqeeyo wadajirkoodii iyo wadajirkoodii. Waxa maqan ayaan isla doonayaa. Hoggaan dhaqan oo midaysan ayaan u hirgelayaa, hoggaan dhaqan oo midaysan. Gobollada reer Puntland oo Puntland ku asaasay wadajirkoodaan ka shaqaynayaa. Waxa ay kala tabanayaan ayaan u geed fadhiisanayaa. Dadka reer Puntland ayaan dumayaa, gacmaha ayaan isu saarayaa. Iyagoo midaysan bay shalay isu yimaadeen.
Iyagoo midaysan ayaan ka shaqaynaya inay hawl galaan oo danahooda iyo sharaftooda ilaashadaan. Waxaan ka shaqaynayaa oo xoogga saarayaa in la helo maamul wanaag, dawlad dimuqraadi ah oo dadku soo doortaan, oo musuqmaasuqa la dagaasho, oo xukuumadaheedu awoodaheedu aysan gacan ku wada jirin, oo baarlamaanku xoog leeyahay, oo dawladdu xoog leedahay, oo garsoorku gaar u dhisan yahay, oo isxisaabisa, oo aan madaxweyne keliya ahayn, oo aan madax ka nool ahayn, oo markii madaxweynuhu tago madaxweynihii waa la tegey aan la dhahayn. Dawladda ayaan dhisayaa. Waxay noqonaysaa dawlad wasaaraduhu shaqeeyaan, aan qandaraaslayaashu shaqayn, aan dawladda cidi ku hoos noolayn, wasaaraduhu ay xoog leeyihiin, maamulku uu xoog leeyahay, sharaftiinna ka turjunta oo aad ku faantaan. Waa middaa u qalantaan way. 20 sano ka bacdi waan ka xumaa inaan dadku taa codkooda ku doonan. Waana la heli karaa, waa la raadin karaa. Waxaan ka shaqaynayaa maalinta ugu horraysaba in la furo axsaabtii oo dadku ay tartamaan oo codkiinna aa ku doorataan, oo aydaan oday dambe magan u noqon, oday dambe inaydaan magan u noqon, ee codkiinna doorataan oo cidda aad rabtaan wax u dhiibataan oo cidda aad rabtaan la xisaabtaan ayaan ka shaqaynayna. Waana waajibaad laga rabo qof kasta oo halka soo tagaa inuu ballan qaado. Waa nasiib darro 20 sano ka bacdi weli inaanan dadku aysan awood u lahayn cidda ay rabaan inay doortaan. Arrimaha Sool iyo Sanaag, waxaad ogaataan Sool iyo Sanaag waa Puntland, waxbay ka asaasteen, way yihiin, way ahaan doonaan, weligoodna way ahaayeen. Waxa ay tabanayaan oo reer Puntland gaar sideeda gaarkada ay uga tabanayaan waan u geed fadhiisanayaa, waan ka garnaqayaa. Dadka reer Puntlandna waan isla doonayaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi, Muuse Biixi waxaan leeyahay, gobolka Sool Puntland gorgortan kama gelayso. Dadkiisa ayaa doortay inay Puntland noqdaan, annana taasaan ka shaqaynaynaa. Muuse Biixi oo ah nin oday ah oo askari ah oo 30 sano u soo dagaalamayay tabashada dabkiisa, waxaa ceeb ah iyo wax lala yaabo inuu dad kale xabadda dhafoorka kaga hayo oo wix isagoo ka cabanayey au dad kale ku sameeyo. Arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan farkaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal ma aha. Nabadda iyo colaaddu waxay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi. Muuse, ciidankaaga kala bax gobolkan, dadkan aayahooda iyagaa leh, mana kaa oggolaanayaa. Xilligan doorashada lagu jiro, waxaad arkaysaan dad badan oo kala gedisan oo nooc walba leh, oo qaarkood hadda ay ugu horrayso, oo nin walba wax idiin sheegayo oo ballan idiin qaadayo. Wax walba suurtagalaa laydiin sheegayaa. Cidda idinsoo hor istaagtaa waa inay raadkeeda iyo taariikhdeeda miiska soo dhigtaa. Maxay soo qabatay shalay? Maxay soo qabatay shalay markay xilka haysay oo dadka matelaysay oo ay xil dawladeed oo siyaasadeed soo haysay? Maxay soo qabatay? Raadkooda iyo taariikhdooda miiska waa inay soo dhigaan. Waa inay idiin sheegi karaan waxa ay qabaan, aragtiday qabaan waa inay idiin keeni karaan. Waa inaysan noqon siyaasaddu faq, waa inaysan noqon faq iyo koox iyo danaysi, waa inaysan noqon. Ninka dadkaan cod ka rabaa ha soo hor istaago, wuxuu rabaana ha u sheego. Raadkiisa iyo taariikhdiisiina ha soo bandhigo. Idinka waxaa laydinka rabaa, maadaama dadku wax kasta ay idiin sheegayaan, inaad kala huftaan runta iyo beenta, inaad kala huftaan, inaad qofka soshaan oo su'aalo weyddiisaan, inaad la xisaabtaan odayga nabadoonkiina iyo caaqilkiina xildhibaankiina soo xulay, inaad la xisaabtantaan oo tiraadaan masiirkayagii ayaad go'aan ka gaartee, codkayaga iyo rabitaankayaga meel mari iyaa laydinka rabaa. Xildhibaanka aad soo doorateen waxaa laydinka rabaa inaad cadaadis ku saartaan inuu rabitaankiina ka turjumo. Maanta 20 sano ka bacdi Puntland Doorashada ka dhacaysaa waa afti dadweyne, afti dadweyney ka mid tahay. Waxaan go'aansanaynaa inaynay dib u dhisno oo ay dib u curato Puntland mar kale. Puntland inoo qalanta, inay istaahisha, aynu ku faani karro, inay ka turjumaysa dadka, dumi karta, waxaa khaldan sixi karta, waxaa jirana sii hagaajin karta. Taasaa laga rabaa. Ama waxay noqonaysaa mid mar kale iska daba ka laabata oo guga keliya loo tiriyo. Suurtagal maaha mar kale inaan guga tirinno, suurtagal maaha inaan mar kale guga tirinno. Xilli adag bay ku soo aadaysaa Soomaaliyadu maantu. Soomaaliya la xisaabtamayay ku soo gaadaysaa. Waxaan u baahannahay cidda aan dooranayno inay mustaqbalkeenna iyo aayahayna ay ka turjumi karto. Saaxiibayaal, ardadaydii iyo saaxiibbadaydii iyo guruubkaygii soo aan waxbarashada ka wada shaqeynaya, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dawladda aan dhisayo, dhallinyarada iyo dumarku cod bay ku yeelanayaan. Gabdhuhu 55% weeye dadka Soomaalida. Waxaa la kari laayahay hal gabar oo xildhibaana in la keeno. Waa ceeb taasi, ceeb weeye. Ceeb bay ku tahay bulshada Soomaalida inay matelaad waayaan gabdhuhu. Wiilasha iyo gabdhaha oo tirada ugu badana siyaasadda Soomaalidu waxay ku soo ururtay gacmo yar oo kooban oo 5% aan ka badnayn ayay ku dhex wareegaysaa. Dadka intii ka badnayd waa marti, cod ma laha, saamayn ma laha. Laakiin hal baan idiin sheegayaa, hal baan idiin sheegayaa: xaquuqda waa loo dagaalamaa, xaquuqda sideeda waa loo dagaalamaa, laysma siiyo, hadiyad ma aha. Gabdhaha adduunku inay codeeyaan, inay xaquuq yeeshaan waa u soo dagaalameen. Kuwiina geed ha u fadhiisanina, odayaashiina kadarka ku dhega, weydiiya xaquuqdiinna, la xisaabtama, qaadaanka idinka qaataan yah, la xisaabtama. Saasaa u jirtaan halgankana, qadiyadahana saasaa loogu dagaalamaa. Waxaan isku ognahay inaan dhisno Puntland dhaanta middaan. Puntland waxay ahayd mashruuc wanaagsan oo lagu soo baraaray odayaashii soo asaasay iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii. Hadday maanta maqli lahaayeen, siyaasadda waxaa lagu gorgoriyaa lacag, waxaa lagu gorgoriyaa kaash, waa la xisaabtamaa, farahaa la isdhaafsadaa, dhabarkaa laysu xoqaa si wax loo kala qaato, qabrigayna ka soo habaari lahaayeen maanta. Carruurteenna iyo carruurteenna koraysa iyo kuwa dhashana inama cafinayaan haddaynaan arrintaa beddelin, haddaynaan musuq maasuqa la dagaalamin. Ninkii rabaa, ninkii Ilaahayna waa inuu ku caroonayaa haddaynu siyaasadda aynu musuq maasuqa ugu jirraa. Ninkii raba lacag inuu sameeyo, ninkii raba lacag inuu sameeyo oo dullaal noqdo oo dhabarxoq ka shaqeeyo oo arrintaa ku shaqo tago, siyaasadda ha ka baxo, ganacsi ha aado, dadkayuu u dhuuman. Siyaasaddu waa himiilo ummadeed, ganacsi ma aha, dullaal ma aha, faa'iide ka doon ma aha. Waa aayihiinna, waa aragtidiinna, waa waxaa u taagan tihiin. Siyaasaddu ganacsi ma aha. Marka ciddii arrintaa dhinacaa ka eegaysaa, waxaan leeyahay walaalayaal, shaqo kala doonta, waad khaldan tihiina, meel kale ka doona. Waxaa inoo ballana halganka dib u hanashada Puntland dhaanta middaan, mid inoo qalanta, mid aynu ku baraarro. Waa bilow, waa joogto, waa maanta iyo maalin kasta. Cidna marti ugama tihidin, cidna magan ugama tihidin. Idinkaale aayaha, aayaha idinkaale. Guruubkiina way dadkii la wareegi lahaa. Albaabka ku garaaca cid kasta oo awoodda haysata oo xisaabtama. Waxaan rajaynayaa inay arrintaasi ay si fiican oo ku hirgasho.